Dibadda kolley qiimayntiisa ayaan ku yar horreyn laa. Waxyaalo badan oo hortay mudanayaal soo qaadeenna waan la waafaqsanahay. Waxaad mooddaa halkaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo qarannimadeennu halkay ka taagnayd iyo aragtidii madax bannaanideennu halka ay lahayd wax badan baa iska beddelay, oo aad iyo aad iyo aad baynu ugu soo ururaynaa inaynu noqonno u egnahay maanta maamul goboleed hoos yimaada, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya. Waxaynu ka warhaynaa maamulkii hawada waxaa la wareegtay Muqdisho. Dayuuradan Muqdisho laga hagini Hargeysa ma timaado. Kharashka iyo wixii la qaadaya la wada lahaana halka lagu qaadaa waa halkaa. Heshiis hore oo aynu laga wada galay oo xafiis wadajira loo sameeyey lagaga heshiiyeyna waa la iska laalaabay oo waa la maroorsaday. Arrintaa koonfuri way maroorsatay, waxaana mooddaa inay mooddaa maahee waana u hergashay. Waxaynu ka warqabnaa maanta xujaajtii sanadkan dhoofi lahayd in baasaboorradeeda xukuumaddaa Soomaaliya ay u qaadayso oo usoo fiisaynayso oo iyadoo ay handalgaranayso, qaybinaysa macatirada xujaajta qaybin doonto halkaa laga keeni doono. Waxaynu ka warhaynaa oo anugu maan aragee oo xaqiijinayaa in xafiis baasaboorrada lagu sameeyaa oo laga soo magacaabay Xamar uu Hargeysa ka furayay oo aynu ka warqabno, xukuumadduna ka warqabto, lagu ilaalinaya sidaasuu ku shaqaynayo, oo la oggolaaday magacaabis Xamar ka timid iyo baasaboorkii xafiiskii jinsiyadaha iyo socdaallada ka shaqaynayay ina uu Hargeysa ka furan yahay aynu dee ogol lahay oo inoo shaqaynayaana, iyana warkeeda waa haynaa. Waxaynu warkeeda haynaa shirkaa Brussels ka furmaya ee horena tallaabooyinka la isku dayey ee ah Somaliland in laga joojiyo heshiiskii hore ee aynu labadeenna dhinac wadagalle ahaa, arrimaha horumarka iyo, maxaanku idhahda, gargaarka bini'aadminimo iyo waxyaalaha inaan la iska carqaladayn ee baryahanba ay diidanaayeen inay dib u cusboonaysiiyaan, in halkii lagu soo afjari lahaa maanta ay halkaa tahayna waynu ka warhaynaa. Waxyaalahaasoo dhammi ma muuqato tallaabooyinkii laga qaaday ee xukuumad ahaan aynu kaga hortegaynay, kaga gaashaamanaynay, meel lagu hadal hayo iyo dhaqdhaqaaq ka socda haba yaraatee anigu ma ogiyo oo ma maqan. Hadday tahawada tay, hadday taa xujaajta tay, hadday ta baasaboorkii Hargeysa ka jooga tahay, hadday taa Brussels tahay, tallaabooyin garab socda oo aynu inagu leenahay oo waxaa aynu kaga hawlgelayno, wax kala garab dhigayno, ilaa imaka anigu kama warqabin, kama warhayo. Hadduu dee goluhu og yahay waa laygu kordhin arrinkaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrintii, maxaanku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inugu soo ururayo oo maalinba inugu sii geejasmayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayaa u eg tahay. Taasoo socota ayaa haddana arrimihii gudaha aad moodaa tafaraaraqii iyo xasilooni darradii iyo iska hor imaadkii iyo waxyaalahaasina inay iyaduna soo badanayaan. Waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso, iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka, ummadda inteeda kale inay ku daba joogsato oo ku ilaaliso mucaarad iyo muxaafidba. Horaa loogu muujiyey oo cid walba waa u muujisay. Waxaase muuqataa hogaamintii halkaa xukuumaddu ay ka hogaamin lahayd arrinkaa. Haddana waxaynu maqlaynaa waxyaalo kale oo ka soo horjeeda oo inay ku lug leeday iyadu iyo inaanay ku lug lahayn aanay caddaynayno, dalkana ku ah wejigabax ku ahoo nabad la dawarsanaya baad haddana arkaysaa oo lagu soo diiday oo la sheegayo in lagu soo diiday. Odayaal shalayto ka hadlaaya airportka aan dhegaysanaya, miidiyaha ka dhegaysanaya, qoladay ka warrameen ay yidhaaheen waxyaalaha la soo gallay baa ka daba warramay oo iyaguna wax wixii ka soo horjeeda sheegeen waxaa maanaane na dhaaf waa nuri oo meel heblaayo markaa tagtaan ee Geysaan ayuunbaa hadal noo furi karaa. Wax kaloo idinkula hadlayna ma jiro. Qadiyadaha caynkaasa xukuumaddu markay soo galayna dee dad badan oo dad hore oo lagu xidhxidhay baa jiray qadiyaddaa lafteeda. Tan iyada xukuumaddu mayadaa dirtay dee aynu dee hello oo aynu dee warkeeda ogaano oo tan mayadaa ka dambaysa ma wax lagu bari furayaabaa, ma ka itaal darra ay ku dhicilaadaybaa? Dee aan ogaano wax hawshii ay xukuumaddu hoggaamin lahayd ee ummaddu u daba fadhiday maxaa u dhiibay laba oday iyo saddex oday oo loo arkay inay dee iska sarseermeen, maxaa u dhiibay oo taladeeda u gacan geliyay? Marka taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Dhibaatooyinka dalka runtii arrimaha maxaanku idhahdaa xaaladda arrimaha guduhu mar walba reflection weyn bay ka muujisaa arrimaha dibadda. Kolba sida gudahaadu isugu xidhan yihiin ayuunbay meelmar u noqon kartaa ama sawir wanaagsan uga gudbin kartaa taada dibaddana. Arrintaa Ceel Afweyn ee ilaa xukuumaddii hore soo jiitamaysay in badan baa dhaliisheeda ay leedahay ciddii nabadgelyada iyo dalkan ammaankeeda ka mas-uul ahayd ee ummadda wada hadalsiinaysa ee wax u kala qoraysa ee kolba waxaasaa lagu heshiiyee ninka mardaba jabiya waxaasaa lagu qaadayaa lahayd, dee gacanku haynteedii ayaa leeyahay dhaliil badan baa ayaa halkaa ka timid, hadday tii hore tahay iyo hadday toddoba tahayba. Waxaan rajaynayaa imaka fadhigaa loo fadhiyo insha Allahu haddii loo daayo oo loo gacan baneeyo bal wixii ka soo baxa, ilaan odayaasha iyo ergadu fulin maayaano, waa xukuumad inta loo dhiibaa inay ku ilaalisee ee meel marisee inay waajibkeeda ka gudataa ayaynu rajaynaynaa. Waxaan runtii halkaa aad iyo aad aan odayaasha hore ugu raacsanahay riftkii ama dildilaacii ka yimid doorashada dhaymaheedii inay xukuumaddu wax badan dhaqdhaqaajiso ay ka gashaabaa looga baahan yahay. Waxaad moodaa marar badan inta talena la isweydiiyo oo tala la isugu yeedho, haddana marka wax la fulinayo in haddana la dhinaceeyo oo ma garanaysaa lagu kala baydhaabaa marar badan muuqata. Waxaan leeyahay arrinkaa hogaaminta ummaddu marna waa qarannimada Somaliland, waa loo dhayay oo mucaarad iyo muxaafid ma kala lehe ee waa waxaynu wada ilaashanayno, marna waa waxaynu gudaheenna ku tartamayno oo waa maamulkeenna gudihiisa. Labadii haynoo kala socnaa oo xukuumaddu wixii qarannimada ana qarannimaha ku wada hogaamiso, diyaar bay ummaddu u wada tahay wixii qarannimada in qarannimo lagula wada shaqeeyo, wixii innaga dhexdeenna iyo tartankeenna halkeeda ha yimaado oo aynu dee tartankeeda ku tartanno markaynu badbaadino ama aynu sakuyurgarayno tii guud. Marka waxaan leeyahay taana hogaaminteeda xukuumaddu ha iska xil saarto oo ha qaadato roolkii ahaa inay qarannimada ummadda oo dhan ku hogaamiso oo ay u gobol ballaarsato, maxaanku idhahdaa, kuna horgasho. Arrin specific ahoo iyana wax badan xaaladda ka saamaynaysa oo doorashooyinka guud ee inagu soo socda ah oo haddaan maanta laga sii hawlgelin oo xaaladdu halkay maanta taagan tahay aan laga shaqaynin oo wax laga bedelin, xeerkaas markuu inoo yimaado ee uu ansaxmo xeer shaqayn doono maaha haddaan xaaladeeda wax laga bedelin, xaaladda taagan haddaan laga sii hawlgelin. Waxaa ka mid ah oo ka warhaysa komishinkii doorashooyinka qaranka xisbiga Wadan wuu qaadaa, wuxuu caddeeyey doorasho ay qabtaan oo dambe inaanu ku gelin. Sababaha uu u cuskadayna golahan wuu hayaa iyadoo qoraal ah oo ilaa 30 qodoba oo 30-kaa qodobba arrimoodee dhacay mid walba xeerka la jebiyey uu ku hor qoran yahay oo wax la iska bala awaalay aanay ahayn ayaa golahan hayaa. Madaxweynuhu wuu hayaa, xisbiyada qaranka iyo inta daneeyayaasha oo dhan way wada haystaan, mid waliba nuqul buu ka hayaa. Arrinkaasi xaalad taagan weeye oo had aadhana moodo in xukuumaddii iyo komishanka ay dhagaha ka furaysteen oo inoo wada ay leeyihiin, halka lagu socdaana ay tahay doorasho aan la wada gelin, aynu maalinba maalinta ka dambaysa ku sii dhowaanayno. Haddii aan doorashadaa la wada gelinna, dee cidda doorasho soo dhigan doonta degme aan doorasho u diyaar ahayn inay ka qabsoonto, cidda sanduuq soo dhiganaysa iyadaa iman doonta maalinta ah. Doorashada markii heshiis lagu wada yahay inamada ilmaadeerka ah ee tuulo walba ka tartamaya ay diyaar u wada yihiin inay sanduuqa wada dhigtaan, ayuunbaa sanduuqu dhigmaya.
Laakiin saddex inan oo ilmaadeena hadduu midna yidhaa waan dhiganayaa, qaarna yidhaahana la dhigi maayo, dalka oo dhami inuu khalkhal gelaya halkaa waan ka garanaya. Anugu waxaan qabaa war halkaa ha la doono oo xalkeeda ha la doono oo xeer baa ina tilmaamaya oo marka eedahaasi yimaadaan madaxweynaha waxaa ku waajiba oo qodobka 14aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, golaha madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku wuxuu waajibinayaa in madaxweynuhu u xil saaro guddi baariseed, inuu xil saaro oo guddidaa baariseed waxa ay soo hesho madaxweynuhu ku go'aan qaato, hadduu kala dirayo iyo haddii aanu kala diraynba. Intaasaa madaxweynuhu laga laayay, isagii baa markhaati noqday oo yidhi guddigu way shaqaysayoo xafiisyadoodiina way fureen qaranka, doorasho xor iyo xalaalana way qabteen, cabashadaa wadani sharciga ma waafaqsanaa. Wax meesha qabta dee maaha. Waxa lagu waajibiyey oo xeerku amraya madaxweynaha inuu guddi magacaabo baaris keenta oo aanu caqligiisa ku go'aan qaadanine natiijada ka soo baxda baaristaa uu ku go'aan qaato. Anu waxaan qabaa waa fure laga geli karo inaynu xallillo dhibaatadaa soo socota ee sidii guddigaa loo magacaabi lahaa xeerkaana loo fulin lahaa, halkaa ha laga galo oo ha laga dayo taladeed madaxtooyada ha loo geeyo baan odhan.
Seconded.
Ta labaad,
One second.
saami qaybsigaasi dhibaatadii uu leeyahay iyana waynu aragnaa. Waxaa kaloo aynu aragnaa kootuhu iyo xeerku bal siday isu waafaqayaan iyana ka hadalkeeday leedahay, iyadoo lama diidanayn. War bal dastuurka iyo kootadu maxay kala maxay ma is ogol yihiin mise way isdiidan yihiin in la isweydiiyaana iyana halkeeday leedoo loo doono dee tafsiir sharci loo doono oo intaynaan ku guda dhicin loo sii saaxadda looga sii shaqeeyo oo xeer aynu dhibaatooyinka hortaagnay oo dhan sii xalilay uu inoo yimaado oo dabeedna aynu dee xeerkii ka go'aan qaadan karno. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Arrimaha maalgashiga iyo dekedda iyo waxyaalaha mudanayaashu hore uga dhawaajiyeen, waan qabaa in golahani khalad weyn ku lahaa. Dabadda markaanu ka daawanaynay idinkaa dee naga xogogaalsan, idinkaa qoraalladii xukuumaddii dee ma garanaysaa ay waday, idinkaa laydin keenay, annaga gacan kalay noogu timid. In heshiis idin yimid annagu uma haysana dadkaygii dabadda jooga. Waxa idin yimid term sheets in respect of concession agreement iyo term sheet in respect of shareholders agreement. Waa warqad laga soo diyaariyey qodobada heshiiska, warqado laga soo diyaariyey oo laga soo guuriyey ayaa idin yimid. Heshiis idinma iman. Weli mudanayaasha qaar baa ku hadlaya heshiiskii aynu ansixinnay. War dalkan heshiis lagama ansixin, dalka been baa loo sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey. Carabta iyo Imaaraadka iyo DP World been baa loo sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey oo gala ansixiyey. Caalamkana been baa looga sheegaya marka la leeyahay heshiis baa la ansixiyey. War anigu waxaan leeyahay heshiis cid aragtay ma jirto, golahanina ma arag, cid aragtayna ma jirto. Term sheet baa aragtee ay xagga hoose kaga qoran tahay, yaan loo qaadanin inuu heshiiskii dhabta ahaa yahay. Way ku qorantay, akhri nin walowba dee nin walowba akhri. Waxaan aaminsana waan ka gudbayaa, waan ka gudbayaa, waa hagaag, waan ka gudbayaa. Anu waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa, anugu waxaan leeyahay dawadu waxay ku jirtaa markii la maraayey heshiiskaa maalgashiga, arrinkaa maalgashiga la hadalhayay, xeer maalgashi buu dalku leeyahay, xeer maalgashi oo law number 29/2004 ah ayuu leeyahay xeer maalgashi. Xeerkaasi ciddii heshiiska maalgashiga geli lahayd xeerkaasaa tilmaamay, qaabka loo raacayana xeerkaasaa tilmaamay. War niman.